Shirkadda Telesom ayaa soo qabanqaabisay koob lagu magacdaray Walaalila Ciyaarkaas oo ay ciyaarayaan ciyaartoyda cuslaatay ee ka ciyaari jiray guud ahaan Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Koobkani ayaa ka furmay garoonka Caligadhlo ku yaala magaalada Hargeysa. Koobkani oo ay ciyaarayaan lix kooxood oo iswada araga ayaa maalmaha soo socda ka socon doona garoonka Caligadhle ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay Cabdi Muuse oo ka mid ah ciyaartoy hore iyo guddida tartankan, kuwaasoo sheegay muhiimadda ay leedahay in koobabkan oo kale la qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaah baa mahaddaa leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo nagala qayb qaadatay tartanka qiimaha leh ee annagoo ah bahda Walaal La Ciyaar. Waxaan ku qabanay halkan lix kooxood. Lixda kooxood waxaan ku xusaynaa macallimiintii waaweynaa ee magaalada Hargeysa soo maray, Allahu naxariistay Maxamed Cali Cabdi Diini, Cabdirasaaq, Ilaahu naxariis janna ka waraabiye, iyo macallin Diridhaba, iyo macallin Faysal Dheere, iyo macallin Shakuur, iyo macallin Shaqale ayaan ku xusaynaa. Marka waxaan leenahay dhalinyarta imika ciyaarta ha ku daydaan oo ha eegtaan sida kubadda qurux badan loo ciyaaro ee bilaabuuqa.
Wareeggaasi si arkaysaan tartankaasi waxaa qurxiye garamaan runtii iyo labis aad u qurux badan. Labiskaasi iyo tartankaasi qurxiye waxaa runtii uga mahadnaqa shirkadda Telesom oo runtii iyadu ku deeqday, dhiirigelina runtii inta badan la daba taagan dhalinyarta sportiska. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa mahadsan yahay shirkadda Telesom, waana ku bogaadinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay in sidaa ay shirkaddan Telesom ay u dhigtay koobabka, inay shirkadaha kale Somaliland ee ka ganacsada ay iyaguna dhigaan oo ay ku daydaan. Shirkadiba shirkad bay ku dayataa. In badan baan iminka arkayay iyagoo la leeyahay Telesom baa wax dhigaysa oo koob dhigaysa, si dhallinyarada cuslaatay ay ugu dadaan jiilka yaryar ee soo kordhaya, soo koraya, kubaddan quruxda badan ay ciyaarayaan. Waxaa kaloo aan iyagana u mahadnaqayaa Cabdi Muuse iyo guddida soo qaban qaabisay.
Telesomna waxaan leeyahay iyo gruubkaygana si fiican bay noola shaqeeyaan mar kasta oo aanu joogno iyo mar kasta oo aanu wax ka dalbanana si fiican bay noogu dhegan nugul yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkaad ka soo saartayna waxaan leeyahay Ilaahay khayr kale idinku bedelo, sidaa iyo si wanaagsan u sii wada.
Bacdasalaan, shirkad ahaan aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka qayb qaadanno wareeggan ama koobkan oo ah koob aad u qiimo badan. Waxaa iskugu timid dhallinyartii cuslaatay 20kii sannadood ugu dambeeyey, waa raggii kubadda ciyaarayey, waa raggii taariikhda kaga tegey. Waxaan halkan ka arkayaa raggii MBB da ahaa ee 1994kii ilaa 1999kii ciyaarayey. Kulley horta gobolladan wada gaadhsiin doonaa insha Allahu. Dirayskan aanu keennayna waxaan ugu talagalnay in gobol kasta wareeg noocana lagu qabto. Ujeeddaduna waxa weeyaan in muxuu ahaaye iyo jimicsiga iyo jirdhiska kor loo qaado, waanu sii wadi doonaa insha Allahu. Kii ugu dambeeyey noqon maayo. Aad baanan dhammaan markaad eegto kooxdan ciyaaraysa ma moodidba rag cuslaaday, laakiin waxa weeyaan xirfaddiina way hayaan, firfircoonidiina way hayaan. Taana waxa u fududeeyey kubaddii gacantay ku hayaan. Marka dhallinyarta waxaanu leenahay, intaad ku mashquulsan tihiin waxyaaba aan macno lahayn, xillina waxbarta, xillina shaqaysta, xillina jimicsada. Aad buu mahadsantahay. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.